Mar kale ismaqal arag wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa ka warbixiyey dagaal maanta ka dhacay degmada Ceeldheer, waxaana ay sheegeen saraakiisha in Al-Shabaab ay dagaalkaasi kaga guuleysteen, islamarkaana ay ku jibiyeen, kuwo kalena ay dhaawac iyo dhimasho gaarsiiyeen. Xaaladda magaalada Ceeldheerna ay tahay mid degan. Daahir Axmed oo ah taliyaha guutada Khaalid bin Waliid qeybta 21aad ayaa ka warbixiyey dagaaladaasi, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay jab u gaarsiiyeen. Dhanka kalena, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, iyadoona dowladdu ay shaaca ka qaaday in horjoogayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalka maanta ay kusoo qaadeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in dagaalka ciidanka xoogga dalka ay Shabaab ka difaaceen degmada Ceeldheer laguna dilay laba horjoogo oo sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, asigoona ka warbixiyey wasiirka gaashaandhigga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinaynaa in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanku ay si geesinimo leh u jebiyeen weerar ay ku soo qaadeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud saakay aroornimadii hore, saacaddu markay ahayd 4:30 ama 10 saac iyo bar salaada subax xilliga la addimo. Kooxahaasi waxay soo weerareen fariisimo ay ku lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed magaaladaas Ceeldheer. Waxaa Ilaahay mahaddiisa in ciidankeenna oo haystay waajibaadka ah in ay dalka ka xoreeyaan, ka ciribtiraan kooxaha khawaarijta, isla markaana dhiifoonaa hayay xogta cadowga, in ay si geesinimo leh isaga difaaceen weerarkaas, isla markaasna ay jab xoog la gaarsiiyeen kooxihii weerarka soo qaaday. Saacaddan hadda la joogo waxaa la aruurinayaa meydadkii kooxahaasi iyo dad kooban oo dhaawacyo ah iyo kuwa habow ah. Ciidankeennuna waxay daba joogaan kooxdii magaalada intii dhimatay ama dhaawacantay marka laga reebo kuwii kale oo meydad iyo dhaawac wata oo sii laabanaya ayay sii daba joogaan ciidankeennu. Meel 20 kilomitir magaalada Ceeldheer uga jirta dhanka waqooyi ayayna ciidamadu hadda sii daba socdaan kooxihii khawaarijta. Dagaalkan saaka dhacay wuxuu socday muddo 7 saacadood ah, welina hadda ma dhammaane, wuu socdaa. Kooxaha khawaarijta sidii looga bartay waxay subaxii hore isku sawireen meelo magaalada ka mid ah oo dagaaladu ay ka socdeen, iyagoo dadka Soomaaliyeed brobogaankoodii iyo dacaayadoodii maaragtay raba inay ku indhasarcaadiyaan. Laakiin saacaddan hadda idinla hadlayo, goobihii lagu diriiray magaaladii hareeraheedii 22 kilomitir waxaa ku sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada geesiyada ah ee deegaanka.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Siinka Dheer ayaa ka cabanaya dhulboob, waxaana ay sheegeen in dhulkooda oo sharci ah in laga xoogayo, awoodna loo adeegsanayo. Waryaheena Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ma noolin, gurigaygii cagafaa la geli maalnood, ilmahana waa layga lay raba, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumiintigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir, musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay, waana kaa cabannay. Dhulkanaga faraha nala kaga qaado, dhulkayga ha naloo daayo. Ragna gardaduub ha u xirin, ragna birmatoogasho ku ciyaaraha.
Dhulkaani dan guud ma aha, dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nula ooso ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey. Kadibna waa la sharciyeeyey, waxaa loo qaybiyey dadweynihii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka midnahay dadweynihii loo qaybiyey xilligaa la siiyey.
Dadkii degnaa xaafadda Siinka Dheer, degmada Garasbaaley, gaar ahaan dhul ku dhow xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Gosha iyo Gandiga, ayaa sheegay in la boobayo dhulalkooda oo sharci ah. Maanta oo ay isugu yimaadeen dhulalkooda oo la burburiyey ayay muujiyeen cabasho, iyagoo tilmaamay in la xoogayo. Waxay tilmaameen in ganacsade lagu sheegay magaciisa Faarax Macalin la siiyey xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, kadibna uu sameeyey dhul ballaarsi, uuna ku darsaday dhammaan xaafadihii deriska la ahaa, uuna burburiyey boosaskooda oo sharci ah. Markii ay la hadleenna uu handaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka shacabka ee ka cabanaya boobka dhulalkooda lagu hayo ayaa waxaa ku jira qoyska Allah u naxariistee Xuseen Kulmiye Afrax oo dalka madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday iyo shacab kale oo tiro badan. Qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey guryahooda ayaa madaxweynaha dalka ka codsaday in laga qabto ganacsadaha boobaya, dibna loogu soo celiyo boosaskooda.
Waxaan ka cabanaynaa Faarax Macalin, dhul annaga Ilaahay nagu makaniyey, dukumiintiyaad barra leh, sharciyeysan, Xuseen Kulmiye Afrax sharciyey ayuu nagu haystaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnaa in nagala qabto Faarax Macalin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban intaba ku sheegaynaa madaxweynaha nagala gaarsiiyo. Dhulkan waa dhul dukumiinti leh, sharciyeysan, shabuud iyo sabarlooga isa saaran leh. Marka waxaan cabasho ka nahay 100% Faarax Macalin ninuu soo dirsa oo la yidhaha Kiishow, oo maalin walba na guulaayo, dhulka dhagax ku daadsaday, boob nagu haayo. Marka ha nagala qabto raggaas.
Dhulkan annaga oo Allah oo noo sharciyeysanahay dukumiinti lah ayay xoogaay nimankan Faarax Macalin ayaan ka cabanaynaa. Dowladda Soomaaliya inay warkeena aad u gaaro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman oo la dhaha Alba oo kambani ah, 24 saac waxay ku hayaan handadaad dhul sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinti Siyaad Barre ah. Annanka waxaan nahay gatayaal ayaa katarabil ay geliyeen. 24 saac handadaad ay ku hayaan, lacag hala keenay ku hayaan, dhagaxay ku daadiyeen. Waxaan dowladda sharafta la codsanaynaa in kambanigaas nalaga qabto. Wixii meeshaas oo dhib oo ka dhaca dowladda mas'uul ka ah. Annanka xaqaanu leenahay, xaqaynaan ku dhimanaynaa. Ma u dulqaadan karno qashqashaad iyo dulinimo, uma qaadan karno, sababtoo ah xaqaynaan ku gadannay. 22 sano xaq aan shaqaynaan ku gatay, waxna iiga horrayn, waxna iiga dambaynin.
Dhulkeena dhul dukumiinti lahoo degaana waaye. Dhulka la soo siiyey Faarax Macalin iyo gruubkiisa, kambaniga Alba la soo siiyey, waxaa waaye dhulka digaagga waaye, xarunta digaagga waaye. Dhulkan gosh ex gosha gediga uu ahaa, nool oosta leh oo macnaha warqad kasta oo sharciga leh oo dukumiinti leh waaye. Ma ahan annaga dhul danguud ma deganin. Haddeerna waxaan idin sheegaynaa inay marka hore nagu soo galeen waddooyin aan bixinayna nagu soo galeen waddooyinka. Kadib haddana waxay sameeyeen inay tartiib guryaha ay qayb qayb ka dumiyaan. Aniga hadda kula hadlayo, gurigeyga waa la dumiyey, si sharci darraa lagu dumiyey gurigeyga. Beer digir iga baxaysay iyadana saasoo kale waa la burburiyey. Marka waxaan codsanaynaa inay naga qabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka, inay naga qabtaan.
Dhulkeena waa dhul sharciyeysan, dhul Xuseen Kulmiye Afrax waaye, dhul sharciyeysan waaye, dhul danguuda ma aha. Faarax Macalin ha loo sheego, Faarax Xuseen Kulmiye Afraxa iskale. Dowladda waxaan ka codsanayaa dhulkeena inay noo daayaan, wixii dhib wada Allah inaga qabto.
Dhulkaani dan guud ma aha, dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nula ooso ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa kuu cabanaynaa, waxaan ku leenahay dhulkeenna noo soo celi, nimankaasna la hadal, dhulkeenna faraha nala kaga qaado, dukumiintiyuu leeyahay. Markaan u geynoon dhahno waxay dhahaan dabada isaga tira, ma cidna ma naqaanay dhahaan. U taga madaxweynaha, madaxweynahana soo siiye. War 200 oo jagboontiya madaxweyne kaa sokayda, meelaan kuugu nimaadna garan mayno iyo meelaan kuu soo marno ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geli maalinood, ilmahana waa layga lay raba, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay.
Dukumentigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir, musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay, waana kaa cabannay, dhulkanaga faraha nala kaga qaado.
10 jeer muraabaxaan ku kala qaadanay, ilaa hadda ay dukumentigiisu yaallo Dahabshiil iyo mataqaanaa bangiyada uu yaallo, lacagta ilaa hadda nala ka jaro. Marka waa dhul degaana, dukumenti leh, iska cad, laakiin niman baa intay iska imaadeen guryihii naga burburiyey, dhulka dhan saa u galay, wax allaaliya wixii dad deganaa ka qaxiyey ogala celin lahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Masjidka Qurdubad oo laga dhisay xaafadda Gubta, degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la daafuray salaadii Jimcaha kadib. Waryaheena Maxamed Cali Wehliya ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Munaasabadan oo lagu daahfurayey masjidka Qurdubad oo laga hirgeliyey xaafadda Gubta ee degmada Dayniile, laguna soo beegay salaadii Jimcaha ee maanta, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay culamaa udiin, dadka deegaanka, qaybaha bulshada, dhalinyaro iyo odayaasha deegaanka. Masjidkan dhismihiisa ayaa socday muddo hal sano ah, waxa uuna ka kooban yahay laba dabaq. Dhismaha masjidka ayaa waxaa ka qayb qaatay dad muxsiniina oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Sheekh Maxamuud Xasan Wardheere, guddoomiyaha guddiga masjidka Qurdubad, ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dadkii dhismaha masjidka ka qayb qaatay.
Inaan masjidkan asiga u dhisno Ilaahay baa noo sahlay, alxamdulilaah, xamdi oo dhan asigaa kula taas. Waxaa masaajidkan markaan bilaabayna waxay ahayd 24-tii bishii lixaad ayaan bilownay. Dhaqaalo weyna maanan haynin, waxaan haynay $40,000 iyo wax yar, taasoo hal sano aan haynay lacagtaas iyo ka badan oon sugaynay lacagtu inay soo badato. Markay soo badan weysay ayaa nagula taliyey bilaaba, hala bilaabo masjid qabyaa lama weligiis lama arage. Saasaan masaajidka insha Allah ku bilownay, Ilaahay aa nugu guuleeyey. Lama sheegin masaajid hal sano ku dhammaada. Nin asigoo xoola haystoo jeebka uga buuxan waa gaar, laakiin masaajid muslimiintu ay maaragtay aruurinayeen oo hal sano ku dhammaaday, waxay dhaheen waa shay oo khaariqulcaadaa, oo ay dhaheen dadka qaarkood kan junuudan lam tarawha, malaa'igaa Ilaahay u soo diray dhisaysa habeenkii goorma, waxaan caadi ma ahayn dad badanaa yidhi. Marka khayr badan ba Allah siiyo dadkaas, juhuuddoodana Allah aqbalo.
Qaar ka mid a culimmadii ka qayb galay munaasabadda daahfurka masjidka Qurdubad ayaa dhankooda xafladda hadal ka jeediyey.
Furidda Masjidu Qurtuba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u weydiinaynaa dadka masjidkan aasaasay iyo dadka sababta u ahaa in la dhisaba, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inuu u saaro. Dhisidda masaajidda, walaalayaal, waxaa ku soo arooray fadaa'il badan iyo ajar badan oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu noo tilmaamay.
Walaalayaal, masaajidku sida la sheegay waa saldhigga xarunta muslimiinta, waa meesha waxbarashada aasaasiga iyo cilmiga dhammaantiis laga qaato, nooc kasta ha ahaato. Waa meesha bulshada laga hogaamiyo, waa meesha bulshada laga tawjiihiyo, waa meesha dhaqanka iyo wanaagga laga bilaabo. Waxaan markaa insha Allahu isku baraarujinaynaa aan isu sheegaynaa in dadaalkaas ee dadkaasi ay maaragtay ay masaajidka noo dhiseen aan ka faa'iidaysanno ka xaafad ahaan.
Ayaa mahad iska leh allihii na siiyey masaajidka la yidhaha Qurtuba. Wallahaas ayaa mahad iska leh. Dadkii mataqaana masaajidkan mataqaana ka shaqeeyey ee dhisay ee qolo kasta ah na Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay dembigoodna Allah dhaafo, dembi waalidkoodna Allah dhaafo.
Masjidku aad buu u weyn yahay, waana lagu talagalay in looga faa'iideeyo dadka deegaankan deggan. Waxba qiima ma yeelanayso hantidii gashay haddii aan masjidka la camirin oo aan duruus lagu camirin oo aan salaad lagu camirin oo aan dikriga Allah subxaanahu wa tacaala lagu camirin. Marka dhallinyarada si qaasa.
Meeshan waa meesha iimaankiinu ku kordhayo.
Masjidka dhisitaankiisu waxaa waaye canug uur ku jira oo kale, laakiin markuu dhasho canugaas wuxuu rabaa barbaarin iyo tarbiye ayuu rabaa, wuxuu qabad dambana waa rabaa. Sidaasoo kale marxaladdaasuu hadda mara masjidka hadda waa dhashay, canug dhashoo kale waaye. Wuxuu u baahan yahay in barnaamij loo sameeyo, Allah hadda u idmo. Wuxuu u baahan yahay in la camiro, wuxuu u baahan yahay wixii loo dhisay in la keeno, Allah hadda u idmo. Waxay soo gaartay in idaaro aan ku faraxsanahay loo dhiiba masjidka, idaaradaasoo barnaamij leh weliba qur'aani ah.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahayna abuurtay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadkii masaajidkan dhulkiisa iyo dhaqaalaha kor saaran la baxayna. Ilaahay gacantiisaa weyne, Ilaahay maaragtay beddel khayr qaba Ilaahay ugu beddelo. Inta ka shaqaysay ee wakhtiga gelisana iyagana sidoo kale Ilaahay miisaanka ha u saaro. Annagana Ilaahay ha naga dhigo kuwii ku cibaadaysta oo wixii loogu talagalay ku fuliya, Ilaahay ha naga dhigo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa cambaareeyey weerar Israa'iil ay ku qaaday dhowaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa cambaareeyey duqeyntii cirka ahayd oo Talaadadii lagu qaaday caasimadda Dooxa ee dalka Qatar, inkastoo aanan la magacaabin Israa'iil in ay ka dambeysay weerarkaasi. Dhammaan 15-ka xubnood oo ugu ku jiro Maraykanka ayaa isku raacay bayaanka kaa oo xoojinaya xasilinta xaaladda iyo ixtiraamka madax bannaanida ee Qatar. Washington ayaa caadi ahaan ka ilaalisay Israa'iil dhibaatooyinka ka dhanka ah ee golaha ammaanka, laakiin madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump ayaa markan ka carooday weerarkii Israa'iil ay Talaadadii ka geysatay magaalada Dooxa, kaasi oo lagu beegsaday saraakiil sarsare oo ururka Xamaas ah oo halkaasi ku sugnaa. Aas qaran ayaa loo sameeyey dadkii ku dhintay weerarka, inkastoo Xamaas ay sheegtay in hogaamiyaashooda sarsare ay badbaadeen. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararkii telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.